Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa weerar wadajir ay ugu qaadeen magaalada Baardheere halkaasi kula wareegay. Waxaa faahfaahinaya oo warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo Aadan Maxamed Degene.
Abbaare 5 saac iyo 20 daqiiqa ee ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa AMISOM gacantay ku dhigeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaal maalmihii ugu dambeeyey ee duqeymo lagu qaadayay fariisimaha difaaca ee Al-Shabaab ee magaalada Baardheere ayay u suurta gashay maanta inay gudaha u galaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ciidamada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugan iyo weliba kuwa AMISOM. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ciidamada maamulka iyo weliba kuwa AMISOM maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaanada duleedka ka ah magaalada, islamarkaana shalay iyo maalmihii ka horreeyaba ay dagaalo kula galeen kooxda Al-Shabaab, ayay u suurta gashay maanta inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada. Inkastoo ciidamadu inta aysan gudagelin magaalada ay Al-Shabaabkii maamulayay in muddo ah ay ku dileen nabadoon gobolka Gedo caan ka ahaa iyo weliba mid ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamadii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo ay adag tahay islamarkaana mararka qaar ay isgaarsiinta hawada ka baxayso, ayaa markii magaalada gacanta lagu dhigay waxaa ka hadlay Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, kana qayb qaadanaya dagaaladan loogu magacdaray xoreynta Jubbaland, islamarkaana hadda ka soconaya gobolka Gedo, kaas oo ku sugan xilligan gudaha magaalada Baardheere.
Cadowgii Al-Shabaab magaaladii ay 7da sane gacanta ku hayeen ee Baardheere ayaa maanta gacanta noo soo gashay. Haddaan nahay shacabka reer Jubbaland meel kastoo joogaan, waxaan ugu hambalyaynayaa qabashadaas cadowgii laga qabtay magaalada Baardheere. Waxaan u diyaar garoobaynaa dhammaan dhulka Jubbaland sidii aan uga qaban lahayn cadowga. Wayna noo bilaabatay. Goob muhiim noo ahayd ama istaraatiijiyad noo ahayd oo 7 sano ay ku kaadinhayeen waktigoodii qurankoodii ayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligiisa iyo muxuu ahaa sharaftiisa iyo karaamadiisa gacantanada dib uu soo noqotay, gacanta Jubbaland bay soo gashay. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa.
Madaxweyne, xilligee ayaad gacanta ku dhigteen magaalada?
Saacadda Geeska Afrikada Bari 5 saac markay ahayd baa ciidanku ugu horreeyey jidka ama wajahada galbeedka ka imaanayay ama jidka Fafaxdhuun iyo Darjaani loo yaqaana ka imaanayay bay soo gaareen. 5 saac markay abaaru ahayd, 6 saac markay ahayd bay nagala soo hadleen goobihii loogu talagalay ee Buulaleysaan iyo Muuri, labadaas meelood oo goobaha loogu talagalay ee qolada galbeedka inay joogaan loogu talagalay. Eerboodkoodna siiyeen, goobtiina loogu talagalay waa joognaa bay yidhaahdeen. Arrin aad iyo aad u farxad badan bay ahayd inaan in la wadaagan, ani laftirkaygu aad baan ugu faraxsanahay.
Waan gartay. Wax dagaala miyaad ku qabateen magaalada?
Dagaalku wuu soo socday, waddanka way nijaaseeyeen, miinay kala daaleen, meel walba muxuu ahaa way ku dhuumaalaysanayeen, dhagartooda iyo miinadooda iyo baktigooda iyo qurankooda way waxaynahayeen. Laakiin ciidankan waa ciidan u tababarnaa, iskana ilaalinahayeen khasaare uu soo gaaro. Ilaahay fadligii iyo fadligii Ilaahay baa muxuu ahaa iyo guushaasi aan ku gaarnay. Khasaare la-aan ku yimaadeen goobihii loogu talagalay kuwa galbeedka ka imaanahayey ama ciidanka galbeedka ka imaanaya AMISOM iyo ciidanka Jubbaland.
Ciidamada la wareege noocee ayay isugu jireen, mudane madaxweyne, magaalada?
Saad la socotaanba, howlgalkan wuxuu ka dhexeeyaa waa howlgal guud oo Soomaaliya oo dhan ah, gaar ahaan haatan waa howlgal Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labada dowlad goboleed ay wadaan. Howlgalkan haatan Baardheere wuxuu u dhexeeyaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada Jubbaland.
Waan garta. Markaad magaalada gacanta ku dhigteen, bal ka waran dareenka dadka shacabka?
Aad iyo aad shacabku way soo dhaweynayaan. Gumaysi bay ku jireen muddo 7 sano ah, shabaabkiibaa gacantiisa ay ku jireen, way ku ukuma dhaleen meesha. Haddee Ilahay idankiis shacabku waa shacabkanagii, waa shacabkii ay dhaca ku haysteen, waa shacabka ay xoogga ku haysteen, waa shacabka ay zakada beentaa ka qaadahayeen, waa shacabka ay maxaa la canshuuraha iyo dhaca caadiga ah ay ku hayeen. Shacabka aad iyo aad iyo gacmo furan buu kusoo dhaweynayaan. Saad la socotaanba, maanta markay ciidamada soo dhawaadeen waxay bilaabeen inay shacabka laayaan. Nin sargaal ahaa hore saraakiisha hore Soomaaliya ka mid ahaa oo Maxamed Dheere la yidhaahda, Allah u naxariisto, maantay dileen. Aad iyo aad baan uga xunnahay shacabkii ku dhex jiray inay u dilaan ninkaas dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray ama sargaal buu ahaan jiray ama saas uu ahaan jiray inay u dilaan. Aad baan uga xunnahay, wax daran weeye waxaas, laakiin Ilaahay baa shacabka ka dulqaaday maanta.
Xarakada Al-Shabaab in muddo ayay magaalada maamuleysay, magaaladii ayay maanta isaga baxeen. Xilligan intee ayay ku sugan yihiin?
Wallahi haad geed way noqonayaan. Waagi hore waxay fili jireen inay baadiyaha ku dhuumalaystaan, magaalooyinkan ay godoon geliyaan.
Laakiin ti ayada ahayd uma suurtagali doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Geed kastoo galaan iyo meel kastoo istaagaan ciidamada muxuu ahaa Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidamada AMISOM iskaalmaysanayo, geed kastoo galaan iyo laan kastoo istaagaan ba inaan muxuu ahaa ka daba istaagnaan ballan hore ugu qaadnay, waana wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xarakada Al-Shabaab ayaa in muddo ah ka talinaysa magaalada Baardheere waxaana.